Video aad duubtay, wiila qiimeynaysay, sideed wiila lagu keenay, ayagii dhan waxa u diidaa la lahay lama godlaa tihiin. Waxaa rabaa tiri adigana.
Ani wiil cideyn ahoo jareer weynaa rabaa haa dhahay.
Hee, lama goodliyaalka may cajibinin. Ani nin jareer weyna i karaay, lama goodle intan geehaa walaashee.
Horey aan ku wareysanayay, waa lagu caawinayay. Jireer inay caawiyaan way diideen, tiri lama godlaa inay caawiyaan rabaa. Marka su-aala imaado ay ahayd moogay, markii la caawinayana lama godlay rabtaa, laakiin markay guur imaadana jireeray rabtaa. Saas miyaa? Marka adii markii lagu caawinayana lama godlaa rabtaa, markaa guur rabtan jireer rabtaa miyaa? Sidoo kale waxaa tiri
Ani naftirkee waxaa rabaa nin i karaay, ma i karaasid walaalkee.
Runtee waa maxaa? Fiir.
Ima karaan.
Ani nin hadda nin laba goolle adimi nin laba goollaa tahay, ma i qaadi kartaan? Laakiin ani guriga markii lii geliyo waxaa rabaa lee qaado, sariirta korkeeda lee geeyo, fadhiga lii geeyaa rabaa.
Markii lagu qaada intee lagu wadaa?
Markii lii qaadayo meel alaal meeshaa rabo raaxadeeda in lee geeyo waa. Laakiin nin lama goolle ma igu soo wareeji karo, maba i qaadi kare.
Sababta?
Sababta waxaa waaye nin lama goolle ee maanta dhan canjeerad cunaa, lablabas kusoo koraa.
Dhibka marka in asaga caati yahay oo ku qaadi waaye miyaa, mise adaa cayilana lagu qaadi karin waay?
Ninka ani waxaan rabaa inuu ibobootiya ku dheer Ridwaan Isaaq, si fiican ii fahan adi. Laakiin nin jareer weyne ah mee asoo caata oo wuxuu dhahaa naagtan beryay gafuurka kuu taagin, uu dhahaa raashinka quraaca si fiican a kuu kariso, habeenkii anoo qanacsan mabruuk aan seexana, sharafan ku hurda, subaxdii anoo dabka huf, huf, guriga xoogan ku boobsiyaa, quraacda sariirtan uu geeyaa.
Marka ima kare waxaasaa ka wada miya?
Haa, nin lama goor lama ikaraayo, saasaan ka wadi.
Lama golli ma isku dayday inay ku karayaan in kalema fiirisay oo ma ogaatay macnaha inay awooddaas leeyahan mise?
Laba goolle 114-ta qur-aanka cadiis ku raala ahaado.
Mogaay.
Ridwaan Isaaq, soo dhawow.
Soo dhowow.
Waan dhawaay walaal qaali.
Mogaay, waxaa la lahay video aad duubtay, wiila qiimeynaysay, sideed wiila lagu keenay, ayagii dhan waxa u diidaa la lahay lama godlaa tihiin. Waxaa rabaa tiri adigana.
Ani wiil cideyn ahoo jareer weynaa rabaa haa dhahay.
Hee, lama goodliyaalka may cajibinin. Ani nin jareer weyna i karaay, lama goodle intan geehaa walaashee.
Wiilasha meesha taagan waxay ahaayeen?
Wiilashaas waxay ahaayeen wiilal laba goollo oo asxaaba aan ahay.
Lama godla, lama godla waxaa laga wadaa?
Laba goollo waxaa laga wadaa sida hadda aan jareer jareeraa lee dhahaa maho. Laba goollana anaga waxaa u naqaanaa jileec camal aa u naqaanaa anaga. Ani ahaantee jileec camal aa u aqaanaa.
Okay, so adig lama godlaha jileeca ma rabtid ee waxaa rabtay guur markay timaado.
Guur markay timaado waa wiilasheen jareer weyne.
Walaahi anoo nin jareer weyne ujeedo oo jawaal ii falaayo oo beer ii tacbacaayo, nin oo bariis ii baasta cunaa intas igeehaa. Ani naftirkee waxaa rabaa nin i karaay, ma i karaasid walaalkee.
Horey aan ku wareysanayay, waa lagu caawinayay. Jireer inay caawiyaan way diideen, tiri lama godla inay caawiyaan rabaa. Marka su-aala imaado ay ahayd moogay, markii la caawinayana lama godlay rabtaa, laakiin markay guur imaadana jireeray rabtaa. Saas miyaa? Marka adii markii lagu caawinayana lama godlaa rabtaa, markaa guur rabtan jireer rabtaa miyaa?
Qabiilkeen tan waana haleesiyay dhahaan.
Waa gartay.
Qabiilka waynaga bahdishay tan habeen iyo maalin tuugsi leeyahayne. Anaga markaan jareer nahay waa isduugnaa maahine isma daaweyno. Kow, tiimka aan ku xiranahayna waa tiim lama goodle. Badanaan waxay caawi waa laba goodle, wax garab isii waa laba goodle. Hadda bil i baraa waxaa ku xanuunsanay Nairobi dhexdeed, gabdhaha ay caawinayeen waa gabdha laba goodle ah, dadka isoo wacayeen waa laba goodle. Laba goodle inaa ku caasiy ma aha, ma ogtahe? Laakiin waxaa laga yaabaa laba goodlaha qof fahansanaa jirto oo qalad u fahmayo in waa meeshaan waxaa u imaaday inay qalad ii fahmin. Caawinaadeeda ugu weyn waxaa iskale waa laba goodle, wax garabka isii laba goodle. Markaa maanta ana aa xanuunsado oo xanuun oo i qabto, waxaa huwaa maalin maalmaha kamid ee anoo gurigu dhex jiro oo fikiraayo oo waxaa cuno aawaysanahay, gabar la dhahayo Falaay ee intay ii imaadee waxay tiri, "Moogaaye, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa ir, "Abaayoy, wax la-aana ehes, raashiinkana waa iga dhammaaday." Markaasay igu tiri, "Raashiin maa kaa dhamaada? Haa, haywaakay $50 kuu diray, soo adeego." Maalin maalmaha ka mid ee saa adii maalinta YouTube-ka gabar iga soo daabatay way isoo wacday, "Soo Moogaay ma tihid miyaa?" Haa. "Moogaay, waa kuu baahanay, soo baxay," tiri.
Waan baxay, meeshii aaday, masaa'idka Alhidaayo ee igu balmisay, masaa'idka Alhidaaya aaday. Waxaa iisoo adeegtay raashiin ay nuuca iisoo adeegtay. Raashiin wuu ii yaalaa hadhay, maya i dhahday. Raashiin ay nuuca iisoo adeegtay oo hataa xali igu soo horeysa, afka nabara iiga yaalo, mishaarada gabadhaas iisoo gata aan karsanayo. Oo laba goole se ugu caasinaa? Laba goole waa kusoo barbaaray, waan kusoo koray, cuntadoodaa cunaa, gurigeygan iikaa ii dhiseen, laba goollaa ii dhiseen. Laba goolle inaa ku caasiyo ra'ligeyga ma aha, laakiin meeshaan waxaa usoo fadhiistay inaan laba goolle raaligeliyo. Waxaa u raaligelinaa waxay tahay, aniga isma guursano laba goolliya ana. Soo waxaad garatay maa? Laba goolliya ana isma geyno. Waxaa isku geynin, waxaa jirto nin inta ka hor la gubayaa jirto. Waxaa loo gubay wiil jareer weyne ah aa wiil gabar jaleec oo inuu shukaansado isku dayay oo guursado. Waa la qabtay ninkaas, waa la gubay. An in lee guuma aan naftadeeda isku aan yacni aan sameyna ma sameynaya in lee guuma rabi, laakiin wiilka jareer weyne baahi waa ula noolaa karaa, dheragna waa ula noolaa karaa. Nin jareer weyne inaa guursada diyaar u ahay.
Marka nin jileec ah ama lama goodle waxa uu diiday in lagu gubaa diiday miya?
Waxaa u diidaa waxay tahay, nin laba goollaa inta kore aa shukaansada soo kuma dhihin. Meeshan waan kusoo daray. Rutwaan, ninka laba goolaha markaa shukaansanayay, aabihiisu kow iigey, Allahi raxma raaximiin, waxaa lalahay Maxmacuud Allah wiilka aabihiisana Duqcuudaa lalahay. Aabihiisa markuu iigeeyey wuxuu dhahay, "Aaba, gabadhaanaa rabaa." Aabaa luguhuu dame iiga soo bilaabay ilaa korow iigu geeyey. Wuxuu dhahay, "Maantana Ugandes maa guriga ii keentay? Ugandes maa guriga ii keentay?" Allah, haddana wax kale inaa ka baxday. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ugandeska aaba anaa u baahan." Wiilkii waa leega fujin waa alcamuum. Wiilkii markii liiga fujin waaye, waxaa isku dayay inaan guursado maadaama as uu dhexda ii xiranaayo oo aabihiisan jawaab xun uu siinaayo. Waxaan isku dayay inaan guursado wiilkii. Markaa isku dayay inaan guursado, aabihii wuxuu haddana eedo ii geeyey. Wuxuu dhahay, aabihii hadduu calool adag yahay, hooyadiisna waa naag Abgaal oo Waceesle Cadde ah, Yemen ay jirtay. Hooyadiis waabay ogolaatay, Waceesle Cadde way ogolaadeen, laakiin Daarooda iga soo horjeesatay aabihiis nag. Marka ma laga yaabaa ani marka anoo dhibkaas aa ogahay, nin laba goolle markaa ana aan taabto oon buufinka aan ka bojanin oo wiilkaan aan ka hela aan dhaho, wiilkaas beri ima guursanayo. Kii jareer weynan waa isku diray. Ani saasaan ka waday, xumaan kama wadin.
Soo guur kama rabtid dadkaas?
Ani guurka dadkaas ma rabi. Dad walaalahay waaye, dad muxsinaa ku jiro, dad sharaf badanaa ku jiro, dad Ilaahay wax siiyo, Ilaahay karaameeyaa ku jiro, laakiin aan dadkaas guur ma guursanaayi. Waa la cunsuriyeena, cunsuriyeeska dartiisaan dadkaas u diiday. Maku khaldana inaan dadkaas, ani walaalahay waaye. Inta ka horaan dhibkaas igu dhacay.
Okay. Laakiin markay ku caawinayaan maxay ku cunsuriyen waayeen? Oo markay ku caawinayaan way ku caawiyaan, soo ma?
Markay caawinayaan, markay kor naageed horta kaba isma dheero, kor naageed kaba isma dheero. Gabdhaha isoo wacayo oo walaalahay ahoo inta aan maanta aag salaamayo oo maanta aan raaligelin buuxina aan ugu diray gabdhaha walaalahay. Caawinaad horta mar haddii caawinaad meesha ay imaado oo gabar Soomaaliyeed ee oynayso ma fiirsan karaan, sooma? Wiilal Soomaaliyeed oo waxaa jirto oo ilo ooy, hataa wiil waxaa jirto Mareykanka ku nool oo markaas le Mareykanka tagay oo idhahay, "Abaayo, Mareykan mar dhowaa imaaday, hooyaday rafaadka igu soo korsiiyaa ogaay." Aniga markaan hadlaayo wax seriousan ka hadlaa maahayne, waxaan soo abaawushtay iyo waxaan soo diyaarsaday maka hadli. Dad badanaa jirto oo idhahayaan, "Fiidiyogaas aa soo duubta run miya?" Ilaahay ila og, fiidiyogaas aan soo duuwaayey oo ninka aan kala hadlaayay waa run, waa qise igu dhacday, Ilaahay dartiis aan Soomaali weyn aan usoo bandhigtay.
Qisadee marka?
Waa qisadii ninkii oo intuu i guursaday oo i xumeeyey oo ani ilmahey 30-ka door nolol kusoo burinayo.
Oh, tii hore. Oh, okay. Taas run ahayd, soo ma? Okay, waa gartay. Marka hadda barnaamijkan waxay u sameynaysaa?
Inaan raaligeliyo oo raaligelin buuxda aan u diro dadka walaalahay ah. Ana maanta gabar jareer weyne ama wiil jareer weyne intoo isoo waco, xanuunkeyga iyo caafimaadkeyga ima weydiiyo. YouTube-ka leegu barte, waa leesoo wacaa, caafimaadkeygaa lee weydiiyaa, xaaladee meeshay mareysaa lee weydiiyaa, waa lee wareystaa oo wax bay isiiyaan, way i caawiyaan. Dad maanta i caawinaya. Ana maanta hadda fiiri fiidiyo maalin gabar Luul page-keeda leega duubayaa jirto. Page-ka tiimka oo gabdhaha maalin aan ka kaftamay aan ku baashaalaya jirto. Fiidiyogaas marka liiga duubay dhib badanaa isoo gaaray. TikTok anuu ku ooynaayo Oo Saliimo Geela hataa way xanaagtay, waxay tiri adoo dhihi kartid Saliimo 200 ee isiis, walaashay way caabisa, adoo dhihi kartid see ii dhahday Saliimaha igu soo sheegin, see ii dhahday dagaala leegu sii.
200 ay ku siisay miyay ahayd mar hore?
200 keeyi mani juusaan wareejinayaan dhahay.
Oh, okay.
Waa fiidiyooga juuska aan kala hadlaaya.
Yani wanaaggii maxay u sheegi weysay ku tiri
Haa. Wanaagayga maxaa u sheegtay, xumaatadeeda aa u sheegi weysa?
Runteeda waa laakiin.
Runteeda waaye. Wixii qalad way dhaceen, maxay u dhaceen lama dhihi karo. Maanta ani waa gabar jareer. Hadda fiiri gabdhaha lamagoollayaalka oo saaxiibaday ah, ana labagoole dadku xumaanay ii arkaan. Ana labagoollayaalka waa iska dhahaa, waa afkeygaa u bartay. Jilac ceebay ila tahay inaan dhaho.
Jilic maa ceebe?
Jilaacana ceebay ila tahay inaan dhaho, laakiin gabdhaha lamagoollayaalka saaxiibadee ah waa gabdha aan ku faano oo walaalahey eh waa soomaa. Waxay caawiyaan waa gabdha lamagoole, wiilal laba goolaayay caawiyaan. Rumaa la rabaa misbeen? Maanta ana Shiinimiine into isoo waco daraad waxaa jirtay fiideo oo Shiinimiine marwa TikTok oo wacay waa jirta oo dhahay kaali maanta waxaa jirtaa yacni waa la wada sheekeysan rabaa inuu dhahay Shiinimiine yastiin oo ana ii qabo ima soo wicin. Laakiin maanta waxaa waa ani maanta laba goolle inay isoo wacaan oo i wareystaan waa laga yaabaa, laakiin Shiinimiine inoo iyaso gabar anoo gabar walaashiisa ee u iyasaa.
Laakiin adiga qof haddaa u wacdid oo kale, hadduu ka cudur daarto inuu ku yasay lagama wado macna. Qofka ee caawi haddaa dhahdid oo ku caawin waayena qalad kuma leh, asaa la rabaa inuu isgarto ku caawiyo. Marka adiga ceeb ha ugu dhigin qofkii wax ku siin waayey iyo qofkii maybe intaa u wacday ku imaan waayey oo kale. Iska okay waa.
Ani ceeb ilama aha maanta. Ani fiiri, ani jareerta ani waa ku faanaa. Hadda fiiri.
Atagaa sameynaya.
Intaa maslax soo istaagay, fiiri wiilasha aan bahdilay waa wiilal lama goollo waay soomaa. Maxaan kor u qaaday? Wiilasheenaan kor u qaaday oo jareer weyne mise beenaa sheegaa? Soomaalina waxay tiri horta meel walba kamuuq waa lagu muuna beelaa ee mixibada miir u yeelo miisaami caanshaqa. Sideedaba horta ani waxaan la dhaqmaya laba goollo waa laba goollana waa ku kaftamaa ma kama kaftami. Beemaa la rabaa mise run?
Okay.
Mhm.
Maya, su-aasha soo baxday waxay ahayd moogay markay caawinaad rabto oo kale lama golay rabtaa inay caawiyaan, laakiin markay guur imaadana waxay leedahay ma rabi dadka ah anoo jareer ujeedo maxay maxadeys.
Mhm, mhm. Anoo wiil jareer weyne ujeedo wiil laba goolle maxaan ka falaa ay ahayd warka.
Sidoo kale waxaa tiri
Ani naftirkee waxaa rabaa nin ikaraay, ma ikaraasid walaalkee?
Runtee waa maxaa? Fiir Ani nin hadda nin laba goolle adama nin laba goollaa tahay ma i qaadi kartaan, laakiin ani guriga markii lii geliyo waxaa rabaa lee qaado, sariirta korkeeda lee geeyo, fadhiga lii geeyaa rabaa, meel walba la ii geeyaa rabaa.
Ima karaan.
Ma igey kartiin, ma igey kartiin. Runtaan ii sheego, inig baastii bariisa cuntiin, laakiin ninka jareer waa iisoo xamaala, asoo iisoo xamaala oo maalintii iisoo daala oo habeenkiina wuxuu ka talinaa sa ani ku raaxaysan lahaa ayuu ka talinaa. Run aan ka sheegoya taas, beemu ku sheegin.
Markii lagu qaada intee lagu wadaa?
Markii lii qaadaya meel alaal meeshaa rabo raaxadeeda in lee geeyo waa.
Intee lagu geeyaa?
Ya.
Intee waa?
Guriga dhexdiisa meel walba in loo soo wareejiyaa rabaa. Run maartaa misbeen? Laakiin nin lama goole ma igu soo wareeji karo, maba i qaadi kare.
Sababta?
Sababta waxaa waaye nin lama goole ee maanta dhan canjeeras cunaa, lablabas kusoo koraa, maanta dhan manyacaa lagu soo koriyey. Ninkan xoogiisoo ku shaqaysan haya, dhididkiisoo cuni haya.
Dhibka marka in asaga caati yahay oo ku qaadi waaye miya mise adaa cayilana lagu qaadi karin waay?
Ninka ani waxaan rabaa inuu ibobootiya ku dheer Rutwaan Isaaq, si fiican ii fahan adi. Ninka inuu iqaad qaado oo meel walbo iga haddaan buuranay hataa waa ma iqaadi karabee nin laba goodle, laakiin nin jareer weyne ah mee asoo caata oo wuxuu dhahaa naagtan beryay gafuurka kuu taagin uu dhahaa raashinka quraaca si fiican a kuu kariso habeenkii anoo qanacsan mabruuk aan seexana sharafan ku hurda subaxdii anoo dabka uf, uf, guriga xoogan ku boobsiyaa quraacda sariirtan uu geeyaa. Maxaa dhexalayaa lee qanacsii sii rabaa la ii yeele.
Marka ima karo waxaasaa ka wada miya?
Haa, nin lama goor lama i karaayo saasaan ka wadi.
Lama gudli ma isku dayday inay ku karayaan in kalema fiirisay oo ma ogaatay macnaha inay awooddaas leeyahan mise?
Marki ana hadda baaba ku dhahooyaabe ninka markii aan ku qancale ma aadayo horta inuu iguursado misku dayaayo.
Ma jegaraysay horta?
Maxaan jeegarayaa markaan kor u dayaan bayasaaya aan nin lama goole.
Kii ku caawinayo waay.
Hadduu ii caawinayo walaalnimo ii caawinayo, laakiin markay sariir imaado isma geyno. Rumaal rabaa misbeen Rudwaan? Sariir hadday imaado isma geyno. Taada labaad dad Axmed Dowle gubeen ani ma ii daahayaan, ma ii daahayaan. Ani ilaa lee guban ka cabsanaayan ku dhe.
Yacni hooyadiis inay xanaagto ama walaashiis ay xanaagto, guri leebu soo xiro, taraq leebu daar, intee heestaa Rutwaan naftadeeda ula cabsada ani. Ber waa lay caynaa guriga markaan tago, al shaqaalo kaloo leela dhaqmaa, yaarkeyga qaba camal ma leela dhaqmaayo.
Maya, se laba waaye inaad dhahdi markuu ay isaayaan saas uma rabi, waa wax la fahmi karo. Laakiin markii hore sabab kalaa sheegtay, waa ayagu rabin. Marka adiga kala hadlay.
Labada sabab way jirtaa, Rutwaan, labada sabab way jirtaa. Sababna sina ana horta dooqayga ma aha, qof walba dooquu leeyahay, soo maha? Laakiin markay runta imaado.
Sooma dhihin wiil waxaan shukaansaday lama goodle hore?
Wiilka laba goolaha markaan shukaansanayay waa iga heri waaye.
Intii lagu Inta lagu dhihin Ugandis ma ii keentay?
Haa.
Aabihiis intuu dhihin ka hor waa ku qanacday soomaa? Waa jecleed in lagu wado oo aabaha lagu geeyo, raaliya ka ahayd.
Aabba in leegay waxaan dhahay, fiir, salaam calaykum.
Haddii dooqaaga ahayn, maxaaba u raacdayba?
Fiir, salaam calaykum aan dhahay, adi waalidkaa makuu ogolaahayaan, ani i dhaaf. Ani yaraanteeba aqli iyo aakhilnimo waa kusoo baxay, gacanuu ii lahaa, wax walbo shoobin ha dhihin, meel walba oo igeynay, cideyda ayeeyadee buu la sheekeysan jiray. Marka inoo igu fuq waaya ark, suuq haddaa aado laamiguu fadhiyaa, maba baxaayo, maba cunugii ma shaqaysanay, owalna wuu shaqaysan jir. Markaasaa waxaan dhahay, cunugaa intuu aad dartaa u waashan lahaa ee moogaayay samee wuxuu asarabo maahine, ana jeceel maanta Haa, sidii ku ogolaa maahine, jeceela ana u qabo ma jirin.
Xiriirka ku ogolaa camal. Inuu waashaa diiday.
Haa, inuu waashaa u diiday. Iig way ii garawaayeen, laakiin maanta ilaak waxaa huwa hooyadiis
Asaga ma weydiis maxaa iga rabtaa?
Ase wuxuu dhahay, ani meeshaanaa rabaa inaan ku fadhiisto, kastoo waa buurinay, dabana waan lahaa. As naftirkiis jeceel ma ii rabine, ee gaabnaantee iyo kukuusnaanteeda iska hele.
Asaga maa ku dhahay mise adaa u malaysa?
Anaa bay diibe. Adi maxaan dhahay, ada fiir, dooqaa jiro, jeceelaa jiro. Wuxuu dhahay, waxaa kaa heloo dhahay, gabar gaabanaa tahe, haddana waa kuusan tahe, saasaa kuu caanshaqi walaaley oo dhahay. Ani horta sideedaba naag jareer weynaa jeclaa. Hataa wuxuu dhahay, daa adi iraban gabar jareer weyne iisoo raadi. Marka nin an aa shukaansana inaa gabar saaxiibadee bar waa.
Marka waxaa is tiri gaabnaantaada iyo kuusnaantaada ama u waashaa darteed.
Haa, ninka intuu waashan lahaa dhahay, moogaaye iska ogolaaw. Aydee iyo aan ugeey cidee horta wayba qaabileenbo. Laakiin cidiisa ay qaabili waayeen.
See dareentay markii lagu diiday oo Ugandis hataa lagu dhahay?
Ugandis hataa markii la dhahay, waxaan dhahay, fiir, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam. Igaarkaaga hataa naagtaa rabtid waa u keensan kartaa ayaa dhahay. Markaasuu soo bood, wuxuu dhahay, waa isdila.
Ah.
Walaahi waa isdilaa markuu dhahay, aabbaa wuxuu isku soo dayay 2 milyan oo Kenya, 2 milyan oo Soomaali kaash ahaan oo soo qaaday, cideeno u keenay. Cideen haddoo u keenay 2da milyan oo kaashka waa laysoo doontay. Haddii laysoo doontayna, haddana dhexdooda gabar oo Salma lahaayo, Salmadiyaa ogolaatay inaa as ay guursato, ama warba malaga siininbo. Salmadaa lagu nikaaxi, Salmadaaba la keenay.
Salmada ma qarabay ahayn asaga?
Salmada eedadiis macaanaa u dhashay.
Wow, lama golihiis u aaday.
Haa.
May gaabneed ayadana?
Salmada dooqiisa ma ahe.
Oh.
Xoog le loogu dari.
Waa gartay.
Salmadaaba laba cunug u dhashaybo, maasha Allah, iyo saddex miyaay u dhashay.
Okay, adna gadaashiis ma guursatay mise?
Gadaashiis ani ma guursanin, cabaaraan joogay, marka dambe waan guursaday. Ada 2020-ka guursaday, muddan garoob ahaa.
Intee joogtay markaas horta?
2020-ka Xamarweyne, Xasan Xuursha nin la dhahayo abukaato gurigiisaan ka shaqeynaya markaan guursanayo.
Hadda maxaa leedahay marka? Maxaa?
Hadda asxaabta waxaan dhihi lahaa, anaga isma geyno, dad walaalaa nahay, saas darteed leh.
Isma geyn qalad miyaa mise sax waay?
Qalad maaha, yacni isma guursano.
Isma geyn maxaa laga wadaa?
Isma geyno, isma guursano waay.
Adiga is geynin.
Anna iyo lama gool lama isgeyno.
Yaa la geynin?
Lama goolle iyo jareer isma guursan karaan yacni.
Labada qof hadday isma geeyaan la dhaho, qofaa koray, qofaa hoosey, soo maaha?
Rutwaan, horta salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Maanta ana waxaan huwaa naag jareer ah iyo nin jaleec ah inay maanta isqaadan doonin. 90% halaa ku jirto, 90% halaa ku jiro.
Okay.
Guurka zaa'id iskuma guursadaan 90%. Hadda ani naagta maalinta aan raaligelinayo waa naag laba goodle ah. 90-kii halaa laga helaa, laakiin ani dooqeyga ma aha. Ana horta naf ahaantee maa ka hadlaa mise dad tiisan ka hadlaa? Ani dooqey laba goolle ma aha.
Inaa lee cunsuriyehayaa fahansanaa ani.
Okay.
Laakiin dad walaalaa nahay, waa iskula dhaqanaa, waa dad aan ceesho wadaagaa nahay, waa isfahansannahay, laakiin guur ma ku kulmi karno. Ani guurka, ani naftad ahaantee guur ma ku kulmi karno.
Diyaar waay, dhib male, aadaan ku fahmay. Barnaamijkan adaa codsada, soo ma ahayn?
Haa, barnaamijka anaa codsaday. Waxaanu codsaday waxay tahay, yacni gabadhan qabiiliista waaye, qabyaaliista waaye. Ana horta qabiiliista ma ihi. Ana waxaan la noolahay, waxaan saaxiib laahay kulli asxaabteyda waa laba goole aa saaxiib la ahay, aa asxaab la ahay, aa mar walba aan daba socdaa. Maanta waa laga yaabaa jareer 90% halaan daba socdaa, jareerta taa ma daba socdi, ma raaci. Maanta moogaay malee dhahay naag jareer weyne iyo moogaay isdaba socdaana, saaxiib ee nafta u dhexeyso malii dhahay. Laakiin gabdha laba goolo saaxiibo waanahay, waa walaalaanahay. Gabdha lama goole wax walba ii qabtaan. Meeshaan waxaan ka raaligelinaa maantana, ma raaligelin ma sameyn laheene. Meeshaan waxaan ka raaligelinaa maadaama anoo sariir saaran oo jareerta ay i jaakireen, ee isoo wici waayeen, oo hal gabar Faadima Nuur la dhahay bis iga soo wacday, oo inta kale laba goolla ahaayeen. Meeshaan raaligelin buuxdo laba goolla raaligelin aa ka siinaa, aan raaligelina usoo fadhiista meeshaan inaan laba goolla aa ka siiyo.
Waxaan u siinaysaa hadalkii aan dhahday oo ahaa?
Hadalkii aan dhahay anoo naag jareer weyne ah, nin jareer weyne, waana runtii anoo naag jareer weyne ah, ya nin laba goodle ma guursan lahe, mana guursanaayo, taas runteyda waay. Laakiin waxaan ka dhaadhicin rabaa inaa ana aan ka wado inaan isguursanin oo isgeynin, guur ma iskugu imaaneen.
Maxaa raaligelin ka bixinaysa? Hadalkii hore u tiri, haddana waa kusii adkeysanaysaa, still waa aaminsan tahay. So raaligelinta maxaa keenay?
Raaligelinta waxaa keena hadalku waa kusii adkeysanaa, laakiin waxaan fahansa ya ma fahansanahay dad oo waxaa ku jirto see walaahiyaa ku jirto, see walaahigan waxaan fahansiinaa inaa ani laba goolle oo asxaabtee ay yihiin oo aan ku faano, oo dad aan ku faano. Maanta haddaan dagaal galaayo, laba goolle inay dagaal ii gasho waa laga yaabaa, laakiin jareer dagaal iima galaayo. Rumaal rabaa misbeen waa iga kala ordaa, nin jareer weyne way iga kala ordaayiin. Maanta din xanuunsadii, fiiri, bil ii baraa xanuunsanaa, nin jareer weyne ee oo maanta isoo wacay xaaladaas seebaa idhahay ma arkin. Laakiin gabar laba goolle $200 aa gabar laba goolle iisoo dirtay, ay tiri isbitaalku tag, gabar shaqaale keenso aa leedhahay ani.
Adi hadde markaa hungurigaa raacdaa, de qadiyad inay lahaataa la rabaa, haddii xataa lagu deeriyo oo dadkaaga still ina
Ee dadkeyga fiiri, dadkeyga waxaan kawaaysanay dhiig isgeliyaan kawaaysanay. Sababtana waxaa waay dadkayga maanta hadday ay kor isku qaadaan oy tiim wada noqdaan, fiiri kan markuu dhaho oo dadku isu soo aruuri, hal qofaa ka baxsan maku jiro, saamaka bixi kari uu leh. Laakiin hadda fiiri jare laba goorle qolka Daahir Calasow maalin walba qabiil iyo qabyaaladaa taalo. Saasay tahayna way isfahansan yihiin, way isku raacsan yihiin. Nin daaroodaa saaran, nin habar gidiraa dad caynay, nin habar gidiraa aa saaran, nin daaroodaa la caynaa, way isku raacsan yihiin, wayna isku fahansan yihiin. Had waxaa lagu dhahay shambar kow dheh, shiidla laba dheh, kaboola laba saddex dheh, waa la kala babaxliyey qabiilada dhan, nin walba gooni u kala babaxay. Laba goole 114-ta qur-aanka cadiis ku raala ahaada. Wax ikoos gareyna waa wiilal jareer weyne iyo gabadh jareer weyne. Warkeyga naadax waa iska goy fiidiyo.
Sheekada qabiilka gasma u siinaa?
Ridwaan, horta qabiilka inaa ka hadlaare maalin maa fiidiyo iga duubtid ama haddana ii bilaabtid.
Qabiilkee ka hadli rabtaa haddana?
Waxaan ka hadli rabaa TikToka isticmaalnaa.
Qabiil dhan sheekiis ma rabo aniga.
Ha bis, okay.
Soomaalinimo inaa ka hadashaa rabaa.
Ha bis.
Diyaar waay. Goortay aroos gal rabtaa adi?
Aniga?
Ah.
Ana aroos meeshaan iima yaale.
Kaamarada waa ku haysaa, saaxiibkaa ku dhegeystaadi, saaxiibkaa ku dhegeystaadi, kaamara waa ku haysaa.
Kaamirada waa la joojiyey.
Way socotaa.
Deeqa lugaa igeliya.
Seriously, way socotaa.
Kaamirada ma socotaa?
Ah.
Ruuxa maanag toosisin maxay noo dhibi ay.
Nin ma jira, maxaa u dhahaa?
Ya?
Nin waa jira moo?
Nin waa jira. Ridwaan, ma ibdheedheelo samsa joojis.
Kaamarada way socotaa.
Wa Ridwaan kaala anma igu ciyaariyaad.
Wallahi way socotaa.
Kaamirad ma socotaa?
Ah.
Adduunka ninaa u jeclahay. Yaa u jeceshahay dhee, maxaa su'aalo?
Su-aal weydiyaa leedahay.
Haa, su'aali weydii, maxaa?
Okay, wax rabaa ku weydiin karaa, soo ma?
Haa.
Meeqa maraa guursataa?
Wallaahi ma la soo xisaabi kara intaa guursaday.
Meeqa camal inta xasuustidaa sheega?
Wallaahi Axmed aabihiisa, Xasan aabihiisa.
Magacee markaa maqshid oo kale aa dhahdaa magacaas magac jiro waa magaca respect u haysid kaa?
Magaca adduunka ugu jeclaa Cali waa.
Naag nin la'aan ma noolaan kartaa?
Haa, maxaa nin la'aan maxaa loo noolaabay? Haddaba nin la'aanaa noolahay, maxaa?
Ee dee waqti kooban lay noolaanaya ma mise weligaa inaa waa noolaan kartaa?
Weligee nin la'aan waa noolaa karaa ani.
Inaad dhahda umaleyn ninaa ugu jeclaa adduunka.
Adduunka nin uuma jecla, adduunka weligee nin la'aan waa noolaa karaa.
Si guud ahaan gabdha adaa u hadlaysid oo kale, nin la'aan way noolaan karaa maa leedahay?
Wallaahi ani hadda horta koley jooskeygaan ka hadli karaa. Naag joosooda maxaa qoorta ii geliyani, laakiin keyga ani naftad ahaanteyda nin la'aan waa noolaa karaa. Anoo 5 sano garoob eh, cudow aa i helay, xaasida i helay. Maanta ma ogaayaa sharafteeda dhulka ku dhacaysa nin dartiisa ama nin intaa ay jeclaato aa qaabinaa ismalihi.
Qaawinaan wax dhan kama hadlin ee waxaan ku dhahay si guud ahaan.
Si guud ahaan haddaba nin la'aanaa noolahaa ku dhahay.
Naag madaxweyne inay noqoto maku soo baxee?
Naag madaxweyne ma noqon karto.
Sabab?
Naag waxay madaxweyne u noqon karin stresskeena badan. Waa xanaag dhownahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay markaa bulsho weyn aa dhex gashid sabaraa loo baahan yahay. Naag madaxweyne ma noqon karto, runtan ka sheega. Hadda fiir, daqiiqadan kula fadhiya, daqiiqadna waa isbedele.
Qofkii hore inta fadhiisanaya ila hadlaya ma watid baad.
Maba ihibo, see madaxweyne ku noqonaa marka? Hala dejiye, hala dejiyaan dhahaa, yaa iga ogolaanaya marka nin xildhibaan ee deji markii oo asoo xal xildhibaannimo ku seexda saaka asoo baxaleeni deji, wuu iga hor imaado deji, yaa iga ogolaanaya? Ii sheeg.
Xildhibaanka madaxweyne horta xilma ka ridi karaa?
Ee jiisul wasaare iyo waa loo qofka loo hoos tagayaa dhaha ee wace deji ninkaas waaba igu soo horboodiye, deji ma dejin karni. Oo naag sideedaba waa naag weyna xanaag dhowdahay, wayna jilcan tahay. Ma oga naag ad adag inay ku jirto, waa ad adkay aan horta sideeda banaan naagna ma ihi, ninna ma ihi. Ani naftirkeygaan kula hadlahay, naagna ma ihi, ninna ma ihi, owlaada Ilaaha iska keysii.
Maxaa tahay marka?
Ya waxaa ahayaanba ku wareersanaya ani, naagna ma ihi, ninna ma ihi. Saw ad adkahay ani haddaan wax u heesan lahaa, wallaahi maanta waa laga yaabaa inaa gurmud iyo gargaar aad sameeyo, laakiin ani maanta maku dhahay madaxweynaha noqonaa maku dhahay.
Aad waa mahadsantahay ah.
Aada umahadsanahay, adina aada umahadsantahay.
Xanjada maxay ahayd?
Xanjadan stresska iskaga celiyo. Thank you very much.
Okay. English ma taqaanaa horta?
Ingiriis maxaan kasaa? Weligay biskool ma soo dhigani.
Thank you very much ay dhahdano.
Exactly, thank you my brother, kulli waan dhahaa halahaas. Waa halihii ee meelaa jirta abkoo waan galaa, Ingiriis ahaanoo igu soo baxaa, abkaasaan ku dhiftaa.
Ereyga kale oo aad jecleed muxuu ahaa? Exactly, thank you very much.
Thank you hataa ma jecli. Waxaan jeclahay my sister, my brother, my queen, sorry. Exactly Nairobi markaan soo galaya aan dhihi jiray ninko Maraykan joogo oon shukaansi jiri, lama kalaan ka bacdi exactly oo idhahaa, lama kalaan kiilan ka barta kiyaa maskaxda iiga gal mogt aan shukaansanaya Maraykan joogo, exactly, exactly, exactly. Waxaan dhahay kaal exactlyda badan maxaa ana exactlydiisan shukaansanaya madax iga gale.
Saasa ku baray?
Saas len ku bartay exactly.
My sister yaa ku baray?
My sister maku dhawayo, meeshaana abkaanaan tagaa, my sister, my queen, sorry my brother aan qortaa, my husband hataa markii rabo my saasan ugu qortaa, meeshadan tagaa.
Qoraal kusoo qoraa miyaa?
Qoraal isu qoraa, yacni cod ahaana u duubaa, qoraal ahaan igu bedelaa.
Kadibna?
Statuskeyga iyo markaa meel wax aan saaran rabo oo kale ama qofta markaan oo aan wici rabo oo okay, exactly meesha lan ku dhufana poole waxa dhan meesha iisoo saartaa.
Sug bal, appka markaad tagtid waa u duubay miyaa?
Cod ahaana uu duubaa, qoraal ahaana igu soo baxaa.
See dhehe?
Sorry my queen. Marka qof aan wax weydiisto kale ama xanaagto kale ama hadal aan wadnoo kale oo ama qofta markay my sister markaan dhaho iyo my queen iyo markaan inaan dhihi aan rabo, saasaa meesha appkaasan gala, codkaasaan saas qoraal ahaan igu soo baxa.
Marka af Soomaali maa ku sheegay mise just saas?
Af Soomaali ahaanan ku sheegaa.
See dhehe?
Ingiriis ahaan oo igu soo baxaa.
See dhahdana?
Sorry my sister.
Soomaali miyaa kaas?
Ingiriis waay, laakiin ana meesha markaan dhaho "Sorry my sister."
Kaba soo qaad hadda anaa waxay isoo qori rabtaa, "Sorry my brother" camal.
Ay.
Qoraalkii ma qori kartid, ma ogtahay? Intee tegaysaa?
Appkan tagaa.
See dhehee?
"Sorry my brother" aan dhahaa, caadi waa Ku dhufanaa, waa kusoo diraa.
Kadib? Waa koobiyeenay miya?
May, caadi ahaan waa markuu iisoo qorab, isla markii waa caadiyan kugu soo diraa. Wow markaan dhihi rabo caadi uu soo baxaa.
Wow oo qoraal kusoo baxay.
Wow oo qoraal aho iisoo baxaa.
Appkee?
Okay.
Appkee waa kaas?
Markaan raho caadi uu soo baxaa.
Appkee waa kaas marka?
Waa meel oo aan tago waayo.
Ya.
Meelaan iska tago waayo, meesha qoraalada markino meesha meel oo coday kusoo daray, meeshan ku dhufanaa, meesha caadi igu qoraa. Qoraal ma aqaani, cod iisoo duub. Qoraal ma aqaani, cod iisoo duub oo Ingiriis u qoraa.
Waxaad keligaa la taqaanid, maxaa anaba ma naqaanabe? Waa isla WhatsAppka dhexdiisa miya mise meelo kala ka?
Meel walba, TikTok hataa markaan inaan taga aan rabo hataa qoraal ma aqaani, Ingiriis Ingiriisa iisoo qorti, qoraal ma aqaani, caadis ugu qoraa, Ingiriis aana ugu qoraa.
Wow.
Appkaasi kusoo dareen.
ChatGPT miya?
Koo kale waay.
ChatGPT ma taqaanaa?
Waa meesha oo la taga ma sheego siduu oo duumada kuu sheegay.
Muxuu ku sheegaa?
Duum maalinaa lugtaana ay xanuunayso, meeshan tagay, waxaa u qoray luga ay xanuunayso oo luga ay xanuunayso, lugtan maxaa see la yeeli karaa camalaan dhahay. Kansar waaye lugta, lugtas ba iisoo sawir, lugtees ay xanuunaysa ma aragto oo iisoo sawir.
Muxuu ku yidhi?
Lugtii baa meesha taalaa be. Qofaa waaroor qofaa untaa, waxaan dhahay maxaa waay kansar is dhahooya oo Ingiriis ahaan wah.
Adiga waxaad tiri miyaa lugta ay xanuunaysa?
Lugta ay xanuunayse ee see waaye aan dhahay. Lugtiyo sideedoo nabarkii ku yaal, nabarkii aan igu yaaliyo ku yaal.
Okay. Thank you.
Okay, insha Allah.
Ani xataa English intaasaa ka aqaanaa. Thank you.
Ingiriis ma jaamacadnana usoo gasho, shahaada usoo qaadateen iyo
My sister.
My sister maydino, my brother, sorry, sorry my brother.
Okay, bye bye.